Buu weydiisanaya permission buu weydiisanaya.
Yaa soo Dhamaysanaan qaatade.
Ayaa aamu waxaa naga tuur hortaa walaalow kaligaba deji, anigu maba arki kara hadduuba yimi muxuu la dhaqleeyahay.
May wallahi
Nagadi ayana nala hadline maxaa ka siya horta markaan anigu qabsado maxay raggan ula soo gariiraan ilaa raggaba kuma qabsadaane walaa inaan kaa laftarkiisa dhulka ka taagi waa waxaa wada gariiraya xanuunsanaya.
Inaadan ku soco, ku soco inaadan.
Dee haa, thank you. Ummadda tanaad moodiduun adiga wallaahi nin waliba markaasuu soo gariiraa hadday meel idin xanuunay sugadi aad raggaa iska celisaane. Waxaa sheegayaa marka inaadeer war baa nahayee yay weelay ah building ku dumeeya building. Wallaahi it's not even house, waa building, building baa ku dumay. Marka waxaan sheegayaa reerkan aad hawl gelinayna waa reerow iska qabta. Waxaan arkay ninkii Maniir oo la yiri Maniirow halkan basbaas wuxuu ka yiri madaxtooyadii baa la tegey. Maniir yaa waalay? Maniir waa inaan yaroo dhalinyaro ah, gentlemana ee xisbiga Wadani ku jira, iminkana maxaan ku agaasima madaxtooyada ah, fanka ka shaqeeya, waxyaabaha khamkhaamka ka hela. Waa wiil yaroo dhalinyaro qurux badan oo annagu qofkii caayan baan horta caayaynaa, laakiin qofka Somaliland ee nuuran ee wadankiisa sharaf ku jooga ee xaragooda ee jamjamta dee walaa waa very handsome guy oo halkaasuu joogaa, very attractive-na magaranay. Marka isagiibu u tego yiri war gabadhan igala hadal, oo yiri war ummadan igala hadal, warigaa iyo arabka isjiidanayo nasiibuma jirto dhinac walba ka halwadaye dee iga qabta. Marka horta Maniira waxaan loo saarsaarin oo loo odhan Garxajis buu gaabuush baa orday. Walaal, Maniir wuxuu waday oo meeshan u waday in adeerkii oo barooranaya u tego yiri adaa dhalinyaraa baayo hoogay dee iga qaba arrinta. Waa laga qabta, waa taa halkaa xaal lagu bixiyey. Ana waxaan ku leeyahay reerku yay ku daba xiiqin, reerku ninkan ha ka daba hadhaan, cid kale abwaan ha u doortaan. Abwaano cajiibi reerkan waa ka dhalan jirin oo international ah, oo gacan loo taagay oo sharaf ka taga oo maantaan cidina kala xigsan oo maanta ilaa Soomaali magacay ka hadasho ka tegey. Bal kuwaaba waxa laga sheego markaad aragtid haybadii Soomaaliyeed baad xasuusataa. Bal Hadraawi waxa laga sheego, bal ummadda deed inta waad garanaysa inta abwaaniina masiibada ku dhacday kanu dee isagaa masiibada isu keenay, isagaa isu keenay. Abwaaniinta kale Hargeysa joogta dee mid la sitaamare inan buu la googoosan, habar buu la googoosan, islaan buu la googoosan, balaayuu saa u dhuri habeeniyo maalin wuxuu ku raran yahay waxaan la garanay. Xamaamaad moodaa, haddaad moodaa gaari waalan inuu dhigay, haddaad moodaa maxaan ku idhahdaa.
Soo dhiginaara aan hadal leh.
Sugaayaanaa shaqadaada aqaane aad hadashiid.
Soo dhiginaara.
Tag adigu, maxaad ba igu hadlaysaa ilaa maantaanba sugaye? Naga tag bilaa edeb yahow. Haddaad hadlaysid dee orad hadalo, meelaha ka hadal, qolaal kalaad weydey. Anigu anyway sheekadan xoog baan boo xiisaynayaa, waa inaad samirtaan. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, waxaan arkayay dad yidhi Garxajis waxa maxaan ku annagaa magaalada ku hayna, rag waaweyn oo yidhi Garxajis annagaa Hargeysa ku dhimanay, ismaa odaygii maxaan ku idhahdaa Berjeex annaga u daadanay. Horta waxaa cajiiba nin waliba wax kastuu odhan karaa, wax kasta ayuu odhan karaa, nin walibana power buu sheegan karaa. Adduunkana waxa ugu xun markaad adigu biliiftid runtii iyo beentaad isu sheegaysid markaad kalaba garan weydo, reality baad ugu noolaataa. Reerka Garxajis la dhahana nin yahow dadka waa loo macaaniyo, weliba reerkaa waa loo macaaniyo. Ummadda kale markay kasoo baqdaan ayuunbay annagana soo raadsadaan. Waladeer wax isuguma keen jiraan. Hargeysa marka la gaadhana innaga wax isuguma keen jiraan. Hadda ogaada, idinku xaafad baad Hargeysa kusoo degteen oo ku degan tihiin. Ma la maqlayaa? Xaafad baad walaal ku degan tihiin Hargeysa. Waa taa maalin walba annagu idinma nidhaahno ka baxa, laakiin xaafad baad ku degan tihiin, xaafadaasaa everyday idin tiraahda taga. Annagu waxbaba idinkuma samayna, maxaad annaga noogu soo dhardhaartaan? Hadda hadday Habarawal ku socoto, wallaahi mid soo koraya oo ka hadlaya ma laha. Annagaa nalagu kooleeyey. Dee adeer anana ilbaxnayna dhiga. Nin waliba meeshan gaadhigiisu isku riixayaa, qabiil weliba maanta gaarigiisu isku riixaya. Magaaladana waa wada leenahay, dunidana waa wada leenahay, laakiin anagu Garxajiskii berigii hore annagaa nabadda sidna, annagaa dulqaadka Isaaq sidna, annagaa ka sidna. Sida aad afarfarta isugu korteen baan anaguna saa kurtinu noqono iskorna oo waxaan kuuri aanu isku nahay. Dee Garxajis hal wiil baan isku nahay, liqa oo qaata. Adeer waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa halkaa naga mara oo haddaad Habar Awal walaalo taalo la dhisanaysaa idiin maanaan diidin. Annaga waxa weeyaan waxay naga dhexeeya waa cod, waa tolnimo, waa maxaan ku idhaha shaamshaamtaa hore iyo dee wixii tolnimo. Laakiin nimanyo xataa niman cod naga rabe uma ekidin, waa nagu soo gariiraysaa. Waxaan leeyahay berigaa codka aanu rabnay 90-kaba haddaanu hadallo qofka mayga noo qaataa Muuse Biixi muu ahaan jirin, Habar Walna muu ahaan jirin, Habar Jeclay ahaan jirtay. Maygaba ugu horreeyaba waxaan kuri ama Cali Dhuusdhuus miyuu ahaa odaygii? Alii sheega odaygii buuriga laba waxbaa soo fadhiisanaya.
Haddaad israhdin ha awala u jawaab haddeer waxaan idin cod baa rabtaan, dadkuna codka wuu kala baahdaa. Adeer, sida iyadii baa naqaska laydinku celinaya. Waxaan xasuustaa iyo haddii wax yar lagu qoro, miyaydaan cod rabin? Annagu hadda waxnaan miyaydaan cod rabin in adeer saddex nin ba isku dub geysaano baxar baaba idin haystee, dee codkaasaa rabtaan inaga edeb naga yeesha. Maalin walba waxaad arkaysa Hargeysa annaga idin xoraynay ee buurtaan idinka soo rognay. Buurta maxaa naga soo rogteen? Waxaad naga baryayseen kaalaya Daarood la dagaalamoo naga qabta, oo wallaahaya cidhibgoobaa kusii socoteen. Kaalaya naga qabta, kaalaya naga qabta, kaalaya naga qabta, ilaa aad tiraahdeen idinkaana dee yidhi, idinkaana intaa halkaa istaagteen yidhi waa shafka nahay. Hadda shafkay noota eeg, waa duuban yihiin. Shafkaanu nahay, shafkaa tihiin, waxa keliyaanu Habarawal ku nahay raashinisa siintiyo waxyaabaha, laakiin idinku waxaan wax celinta iyo wax ka celintaynu walaalo ku nahay. Adeer, maalintii horreysay nin Garxajisii ee Qorilugud dhiiggiisa ku daatay ayaa adduunkii soo xidhma. Basar naga yeesha oo annagu idinma dabagalle. Walaalo, maxaan ku rahdaa, na dhiga. Wallaahi bilaa 24-ka saac Garxajis baa lagu raray, annana waa idinku raraanaynaa. Wallaahi bilaa waa idinku raraanaynaa. Maxaa inaga inaga dhexeeya dowladda? Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dee. Haddaad dhinac ka gelaysaan ka gala, laakiin adeer, Habana wala intaa kasoo baqataan oo hablahooda madaxa ka dhunkataan oo tirahdeen walaal la'aantaa meel aadi maayo, walaal la'aantaa meel aadi maayo, walaal caawanaan jirjigeer soo hoyanay, walaal baayo hoogay, waad annaga nagu soo haadaysaan. Adeer, xaafadiina saad ku seexan lahaydeen idinka idiin taallaa. Annaga ha nagu soo dhardhaarnina. Annagu problem annagaaba isugu filan iyo buuq Garxajisagaa buuq isugu filan iyo inuu dowladdan kala wado iyo inaad dunida dumiseen iyo balaayadii iyo Dhulbahante. Ina yar markaa ka aragtaan maxay kaga ooyeysaa? Dhulbahante meel buu taagan yahay. Saaka hubka hayeysta ku rara, bal inaanu idinka celino dee ku rara, waa kuwa Laascaanood ku shiraye. Adeer, faataa dhaqda iska daayo. Nin waliba magaaladu degan yahayna waynu wada degnaan, dad cusubna noqon mayno, dibna laynoo celin maayo. Annagu intaanu jirrona idina farxi maysaano, qabta qacdaasun baan idinka yeersiinaynaa, idinkuna saan baa meel la fadhiyaysa. Marka waxaan leeyahay daahina, wallaahi building baa ku dumay. Anaa le building 80 mitira, maxaa 100,000 oo mitir ayaa saa ugu habsaday. Waa kaa inanta yar madaxa ka dhunkanaya. Bal maxaa helay? Iyuu u baahnaa inuu dhunkado. Wallahi anaa ceeb dareemay, isaaqnimaan ceeb u dareema, because habaabababa wariisii daan hal mararkee dam mise madaxii buu ka dhunkanaya. Iyadaa madaxa kaa dhunkan lahayd markii hore. Daahime, daahime, anigu waa laysoo sheega daahemeeye, daahe hees hay sameeyo, daahemeeye, daahemeeye.
Arxaanta lama maqlaa.
Aadna waa idiin salaamay. Anigu maanta reerka toos baan ugu socdo dee daahan ka nasan wey.
Suldaan, soo dhow.
War waan dhowahay, waan islaamay dhammaantiin. Salaan ka bacdi, niyo dee caaqil habeen dhowta anigoo hadlayaad muut aad gelisay ku tiri waa dhammaysatay moogta. Baalka dee cadaalad ka dhig saax.
Waa cadaalad. Muudka maxaa lagu saaray muuda?
May hadalka anigoo dhammaysan baa dadkii kale intay hadlayay ninka yar badiyo ogolaatay. Waa dhammaysatay, waa dhammaysatay igu tiri. Bal caawun ha igu odhan. Anigu waxaan doonaya inaan laba qodob ka hadlo. Anigo horta arrinkan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaad baan idiin salaamayaa dhammaantiin tolweynaha. Meesha caawa waa la is waa is Maxay sidan?
Bal yara muud. Bal muudka gal saaxiib in yar.
Waan haaye, in yar baan laba kelmadood qura inaad odhanaya. Anigu iyo shaqo yar bawsayr baan ku jiraa. Waxaan leeyahay reer Shashaaqow. Ilmaa rayaal intaynu wax kale ka hadli lahayn iyo isku duubnida inaga daaya qabyaaladan iyo waxaan tubaraacan iyo rag maxaa inagu dhacay?
Horta muudka ninkan jannada ka timaamaayo muudka la TikTok. Sida Suldaan.
Waad mahadsantahay inaad wax ka kaftamanaa wala wax maa weyn. Nin waxaan ka hadlayaa laba arrin. Labada arrin waxaan ka hadlaya waxa weeye, nin horta arrinkan ninkan dahala dhaagaas arrinkiisa waxaan maanaya kabadbadis baa ku jira. Ninku hadduu khaldamay iyo hadduu saxmayba hal mar buu dhacay, halkii marna dee raaligelin buu ka bixiyey. Habar jecloo dhanna inanta kumay khaldamin. Habar jecloo dhanna doodee qof caan oo meeshaa ka soo hadlay qof kabantii soo qara dee maaha wax laga jawaabo. Sida hawshaa bumburinteeda waa laga badbadiyaan filayaa. Daahgaas buu khal iyo saxba u eekaa arrinkaas. Taas waa taa.
Lacagaas inantan baa ku shaqaysato ma isleedayo?
Su-aashaan War hadday ku shaqaysata annagu ileen Soomaali hartagaas naftiisa isagaa leh, hadday uu ka kireeyo macaale deegaankii matala macal shakhsiyadiisuunbuu dee naagtaa isla socdeen. Ma anigu wax weyn ba uma arko. Haddii doonta hadduu dhaho iyada ay dhashay waa iska caadi dee. Nin naag isdhex socda maxaa Aan ugu jawaab garay anuu su'aal baynu weydiinaya, saaxiibayaal. Horta waxaan weydiiyey Garxajisow, marka harti la soo qaado halkan aan Isaaqa danqanayna danqata, horta waa maxay maadeeraya? Xuf baad ugu dhaafaysaa haddii qof harti la soo qaado inuu nimadoo marka laga yimaado. Bal noo fasira caawataa.
Anaa kuu fasiraya haddaba.
Haye,
Maanoo fasiraya, caaqilkow?
Badaa ku fasiraya ilaa
Haayo, anigu faranjoog baan ahay, anaa fasiraya ha.
Fasir waaye, sii daa, waan u malaynaya.
Maanta aad baad u mahadsan tahay maadaama aad ii dhiibtay. Ilaadeer, anigu waxaan joogaa gobolka Sanaag. Kelmadaana uun shalay buu ninku yiri, ma garanay. Ninkii halkii aanu ka filanaynay horta inuu dee ninkaasi dee nin abwaana buu ahaa. Ninka abwaankaana inaadeer sidaad ku taqaanid waad garanaysaa. Wax adag buu ka hadlaa, arrimo adag buu ka hadlaa, dumar iyo waxaa kama hadlo. Ninka abwaankaahi dee wuxuu ka hadlaa dagaal, xeelad dagaal, wax noocaasa. Waxaynu ogeyn arrimo dee soo dhacay oo bariga ka taagnaa. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa saacaddii aynu joogno, qolaalka ka furan reerka la yidhahdo Habar Yoonis oo keliya marka Garxajis laga tago oo aan ka tiriye dadka caanka ah ee ay ku caayayaan ee wax dee maalayacni anigu gabayna de ma garanayaan baan dee isleeyahay, ma garanay. Adigu cay wax la malaq boodhinayo oo dee reerkan lagu haysto. Markaa waxay weliba laba nin bay soo haystaan, ma garanay. Marka waxa weeye ninkan isagaa dhiiqada galay reerkani. Haddaba maxay reerkan ku haystaan? Miyaanay cod doonayn? Miyaanay masharax ahayn? Waxaad soo qaadatay maxaad u damqataa waa tiri inaad halkaas kugu noqonayo.
Kelmadaasuu keliya iga jawaab, kelmadaas ma doonaya adiga.
Maya, kelmadda waa kaaga jawaabaya, waa kuu soo wadaa in adeer. Nin keliya meesha wuxuu ku soo caayay inaan waa abwaankii dhammaa ee dee laga filayay inuu dee magaranay ama gaabsado ama dee arrin keeno. Horta inuu inan caayo in adeer waa laga fiicnaa ninkaa. Annagu uma arkayn inuu ninkaasi dee khaldamay oo ceeboobay baanu u arkayna, horta waa qodob. Laakiin waxa meeshii yimi buuq badan. Waxaan arkaya TikToka ilaa 100 baan ka tiriyey qol maanta ilaa shalay oo nimankaas kasoo furteen reerka ah oo rag iyo dumar aan isqabanayn.
Waa ninka qodobka uga jawaab. Maxaa dhulbaha, maxaa daar, maxaa nooga xigsataan dadka qolyahaas Dhulbahantay Daaroodkaan buu ku dhiiri? Sii daa.
May, qodobka waa ka jawaabayna, qodobkaa isaga waa ka jawaabayna, qodobkaa waa ka jawaabayna. Horta Daarood iyo nimanka Daaroodka la yidhaahdo maxaa wuxuu yidhi, maxay Garxajisku way soo qaataan su-aasha, niman badan bay weydiiyey. Somaliland waxa weeyaan horta dee dagaal baa dhacay, sidaa isu leyseen baanu annagu isu haynaa. Annagu idinkama xigsano, idinkaa laydinka jeceliyaa horta. Laakiin idinkaa u haysta in loo damqanayo oo loo samaynayo macnaha in garab berigii horena weedhan jirteen. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Anigu sidaan aaminsanahay weeye. Idinkaa moodaya in laydinka xigsanayo oo intaas idinka idinku jirtaa, laakiin Somaliland waa loo sameeyaa in adeer. Anigu abwaanka unbaa dee meesha lagu hayay su-aashaan, anigu saasaan kaga jawaabaya. Dee ciddii dood ka qabta ee le macnaha.
Anaa yar ku daraya, dhegeyso.
Haa, inta kale ugu darin adeer.
Anaa ku daraya, anaa ku daraya, dhegeysanada. Waxaad tii maxaad nooga xigsataan Daarood? Daaroodii kama xigsan. Waxaan naqaanaa maganta, waxaan naqaanaa birmagedida naqaanaa in adeer, waxaan naqaanaa inan yar oo wad reer aynu ishayna amba isku dhacnay ka timi oo magaalo ayn leenahay iyagu lahayn noogu timi. Waxay naga mudnaanteedaanu garanaa waxay leedahay. Laakiin waxaad moodaa in Habar Jeclo aydan magantii birmagedida aqoon baad ayaa horta la moodaa. Annagu daahagaas waa nin, iyadu waa inan. In la yidhaahdo adeerkaybay beri Facebook wax kaga soo qortay Faysal Cabdi Bootaan lagu qabsado, taasaa ceeba. Waa inan, iyadu dagaal waxba kama taqaan, xabsi waxba kama taqaan. Adeerkaa inuu dhintay, inuu xidhan yahay war ma hayso. Waxa loogu soo qaadin rag baynu sahnaa, dumar isma haynade. Marka in adeer waan ku kala fadilanay, anagu magantaa naqaanaayo, waxaan naqaanaa birmagedida wax la yidhaha baan naqaanaa. Laakiin waxaad moodaa labadaaba in Habar Jecla ka mudan. Adeer, salaamu calaykum.
Anu mid baan ku oran lahaa niyo, horta waa si fiican bay labadiina uga jawaabteen.
Marka hore haddaanu ka hadlo niyo inantaa tobigeeda dee waxa ninkaas unbaa geystay. Sideeda guud baan uga hadlayay war maganta maaha halkeebaa inay saamaynta gaarka aynu ku yeelataa marka harti laga yaabo waa maxay baan ku idhi. Anigu haddii intaa ka anuu isku
Birmageeda naqaana iyo maganta.
Horta birmageedada daanu tobagan inantaba ma sheegayo, sideeda guud baan sheegaya anuu hal arrinkan ka
Sideeda guudba birmageedada naqaana.
Horta waan dhamaynaysaa, waad ka hadashay, jawaabtooda bixisay. Anigu ma haysto birmageedada. Somaliland ama Isaaq waxa la dhawaa sideed reer. Sideed reer waxa Soomaalinimada iyo Soomaali baynu isku nahay iyo jaar baynu nahay reer ka hadlaa ma jiro. Birmageednimadana Dhulbahante dee Burco iyo meel kasta waa joogaa, Habar Jeclo joogto waa joogaa, ismana cunaan. Anigu deegaankayga bartanka Dhulbahantaan degaa, hadday colaad gaar ay qabaan ima qabaan. Soomaaliduna Dhulbahantana leefleefka kamaba helaba, inaad ogtahay mooyaan dedanaya oo shilin la dagaalamayay kowbay iska siiyeen maanta iyaga iyo war bahar same iyo jaacsiyad ayaa gam iska siiyey. Dhulbahanta dagaalka waa shaqadiisa, dhibaato ma arkan anuu dhibaato qofka oo Burco lagu dilay ma arkaysa. Dhulbahantaadii ma jiro de waa la malqi lahaa haddii loo qof Dhulbahantaa Burco lagu dilay. Marka anu waxaan u haystaa niyo sidan dee waalkii uu halkaa gala dagaal ka hadlaya lahaa walaaladiin baa ayaa dee laydinku kabeynaya walaaladii. Marka ilmaa waxaan leeyahay inuu odhanayaa Isaaq intaad u jirtaan intaad Dhulbahanta isku in baynu jirnaa, isku deegaan baynu jirnaa, haddaanu kaaga deegaan dhoweynba. Markaa ilmaadayna dee tulkeen hawr carinina inantaa iyo inankaasu dee arrinkooda iyagunba ku ekaa. Anugu wax nasiibu hadduu khaldame macal waa nin arrinkaas ku ekaa, cid ku taagii kartaan ma jirto. Laakiin sidan kale ka badbadiska naga daaya ilmaadeer. Hadda tusaalaan ku sheegay inaad hor hadlo bal aan dhamayso hadalkay waan dhamaysanayso. Dagaal ma dhacay Somaliland? Dagaal ma ka dhacay? Dee Dhulbahanta inankii soo sawirayay inanka Habar Jeclo ahaa, haddana inanka Habar Yunis jeelkana wuu ku xidhnaa, tulkiina xagga may ka maagayeen, xaggaana lomooyaan buu ka ahaa, labada dhinacba lomooyaan buu ka. Haddana nin Somaliland oo sidaa ugu xidhan ba. Ninka Habar Jeclana nin program ku xidhan oo warkiisu cad yahay buu ahaa. Inanka Garxajisna xaggana waxaa la lahaa waa horgal, xaggaana waxaa la lahaa Dhulbahantana sooma qaadayin badii. Habar Jeclo odhan jiray 25 mar Habar Jeclo ka haysan, warkiisu ku cadda. Ta kale dee haddii ay abaal ugu hayaan Habar Yunis, Ceerigaabay ka dayn lahaa qulubka, Ceerigaabay soo galeen. Dee magaalo oog layskuma haysata, og waa taa halkan aday waalantahay, hadday wadaan haddii soo weerara way soo weerareen, laakiin magaalo muran ku jirta maaha. Laakiin hadda magaalada Garxajis baa muran ku jirta, dulkoodna way iga fiigeen oo de maalin walba kaftanka adiga walaalkaa noo kaa soo raaca.
Xagaad og bay isaga sheegatay?
Bal ku soco, ku soco, aan ka baxay hadalka.
Waariyar ma hadla anigu.
Su-aal baan weydiinayaa.
Tusaale baan soo qaadanayo.
Su-aal baan weydiinayaa isug. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalihii aan doonayay baa ninkani kusoo dhacay. Degmada Ceeri Gaabo anaa hadda kule muran kuma jirto. Now qodobkanaad wareejinaysaan, eeg adiga iminka waxaad soo qaadatay Ceeri Gaabo, qodobkii aad igu soo riixaysay ee aad iminka ilahayd Garxajis baa huwanta la shaqeeya oo macnaa u hiiliya adiga aad boorigaraamkii ay wateen ee degmada Ceeri Gaabo inuu afar beelood ka jiro baad hadda ii sheegay. Waa waxa ay wareejinayaan, waa tii laga daba tegey kun markii dowladdu dhacday. Geedka la yiraahdo Yubbe, geedka ka xiga 10 kilomitir ayaa colaadii markii faqashtu dhacday waxaa lagu kala ceshan jiray geela. Jaaniska waa doonaya inaan halka ka sheego si ay loo ogaado, dadku u ogaadaan. Geedkaa waxaa lagu kala saxeexday ninka socotada ah iyo ninka waalan iyo ninka soo hallaaba iyo ninka xoolu ka hallaabaan. Waa geed gobolka Sanaag ka mid ah. Hadda degmada Ceerigaa wuxuu jiraa 50 kilomitir. Buugagii baan helay moogta, aan dib u raacay ama 40 beelood xagee ka yimaadeen. Waxaa lagu kala saxeexday in xoolaha la kala ceshado. Markii dambena ganacsiga waxaa bilaabay niman Habar Jeclaa iyo niman Warsangeliya, Baante iyo Habaryooni, saasay ku bilaabeen. Degmada Ceeri Gaabo oo ay deganaayeen niman Muuse Ismaaciil Cabdille Xaamud la yiraahdo ayaa waxaa laga dhigay dee gobol laysugu soo galo, siyaasad, dhaqaale, waxbaa la keenay. Magaalo weyn oo gobola laga dhigay Somaliland ka tirsan. Xaaji Tallaabo waad garanaysaa, Allah u naxariistee, nimankii dowladda aasaasay. Wixii buugaagtii oo dhan baa la hayaa. Marka labada buug midna Somaliland buu ka sheekaynayaa, midna geedkaasu ka sheekaynaya kowdhe.
Tobagii waad ka baxday.
Inaad toobiga ku soo noqo.
Waxaan u soo qaatay wixii bal raalli hada.
Waxaan usoo qaatay wixii eeg.
Maya, waa kuu Waar waa kuu dhammaynayaa inaad waa kuu dhammaynaya.
Waxaan usoo qaatay horta aan kuu sheego. Eeg, waxaan usoo qaatay horta aan kuu
No, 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 no.